Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa masale muhima. Wuxuu inoo tilmaamay najaasadii dhiigga caadada ahayd oo iyada laysku waafaqsan yahay, oo qolyihii hadda aynu tilmaamanay taa waa qabaan dhiigga caadadu inuu najis yahay. In biyo lagu zuuliyey baa laynoo tilmaamay. Taqrusuhu bilmaai baa layidhi, biyaa la sheegay. Idan ma waajib baa najaase haddii la yska maydhayo ilowba ilow in la isticmaalo biyo in la isticmaalo, mise waxaa bannaan biyo iyo waxyaabo kale oo najaasada zuulinaya labadaba in la isticmaalaa waa bannaan tahay? Masaladaasi waa masale culimmadu ay isku hayaan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin, waana sida Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimkaa laga soo naqliyey, Imaamu Maalikna laga soo naqliyey qowl uu leeyahay, Imaamu Axmedna riwaaye uu leeyahay ah, xanafiyaduna ay qabaan najaaso waxa weeye waxaa lagu zuulinaya wax kastoo zuulinaya, wax kastoo zuulinaya ayaa lagu zuulinaya. Qowlkaasi waxa uu leeyahay najaasada wax walba waa lagu zuulinaya. Qowlka labaad waa sida shaaficiyadu ay qabaan, qowlka muctamadkaa ama qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, xanaabiladuna ay qabaan, maalikiyaduna ay qabaan ka madhab. Waxay leeyihiin waxa wax lagu zuulinayaa waa biyaha oo keliya. Najaase haddii la zuulinayo waxaa lagu zuuliyaa biyaa lagu zuuliyaa, wax kale lagu zuulin maayo. Wixii mutanajiska ah waxyaabaha kalena ma zuulinayaan. Adilada ay daliishanayaanna waa axaadiista aadka u badan ee tilmaamaysa najaasadii in la iska maydhayo. Axaadiistaasina aad bay u badan tahay, oo xadiidkani ka mid yahay taqrusuhu bilmaa, oo xadiidkii acraabiga ahaa aynu soo dhaafnay uu ka mid yahay. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: ahriiquu calayhi danuuban aw dalwan min ma, wadaan biya a soo qaadoo ku maydha. Adiladaasi waxay tilmaamaysaa najaasada in lagu maydhayo biyo, wax kalena inaanay anfacayn. Laakiin qowlkaa waa laga xoog badan yahay. Sawaabku waa sida xanafiyadu ay ku tageen, Imaamu Shaaficina qowlkiisa qadiimkaa ah, wax allaale wixii najaasada zuulinaya ee caynteeda tagsiinaya ee urteeda tagsiinaya midabkeedana tagsiinaya wuxuu noqonayaa waxa weeye shaygaasi daahir buu noqonaya. Waayo qaacidadu waxay tahay shaygan waxaa nijaaseeyey waa wixii ku daatay. Waxaasi intaanay ku daadan wuxuu ahaa daahir buu ah. Haddii wixii najaaseeyey laga zuuliyo oo laga baabi'iyo, wixii la doonaha loo isticmaalo, waxay noqonaysaa shaygii inuu daahirnimadiisii ku noqdo. Ama ha loo isticmaalo biyo ha loo isticmaalo, ama kimikal kale ha loo isticmaalo, ama waxyaabo kale ha loo isticmaalo, ama candhuuf ha loo isticmaalo, wax kasta oo najaasada zuulinaya waxa weeye way zuulinaysa. Taana adiladeedu waa badan tahay. Daliilka koowaad waa taa aynu sheegnay, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Wixii najaaseeyey hadday meesha ka baxeen, najaasadiina way ka baxaysaa, najaasadiina way ka baxaysaa. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka Abi Saciid ee tilmaamaya kabahaaga haddaad najaaso la soo jeedho in ciidda lagu duugayo, ciiddaasina ay najaasadii ka zuulinayso. Ida wai'a axadukum bikhufayhi alada faina aturaaba lahu tahuur, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ciiddaa nadiifinaysa. Gabadhii marada jiidaysay nabigu waxa uhi yutahiruhu maa bacdahu. Meel najaasa haddaad soo jiidho, ciidda ka dambayse waddadaada ah baa baabiinaysa oo tagsiinaysa. Caaisha radia allahu tacaala canha buqcadda dhiigga caadada ah welibana ee meel kaga dhacday waxay tidhi candhuuf intaanu ku shubno ayaanu ka jajabinayno kaga maydhayn, candhuufta ku nadiifinaysa. Waxyaabahaasoo dhan baa la deliishaday, sidaasaana xoog badan. Haddii la yidhaahdo waxaa biyaha loogu gaar yeelaya, biyuhu waxay leeyihiin, waxay ku awood badan yihiin inay wax nadiifiyaan. Dee xilligeenna waxaynu ognahay waxyaabo ka nadiifin badan biyaha, oo marka la doonayo maradii buqcadaha adag ay ku dhaceen ee biyo iyo taydhba aanay anfacayn, waxaa loo samaystay kalorakis iyo waxyaabaha la midka ah oo loogu talagalay waxyaabaha adag in loo isticmaalo. Idan waxaa la helayaa waxyaabo ka sii nadiifin badan biyaha, ka sii nadiifin badan.
Idan kuwaasoo keliya haddii lagu maydho, iyadana waxaan leenahay waa lagu cibaadaysanaya. Qadiyaddu ma sahlana. Yacni najaasa meel kaaga duushay, waxaad u isticmaashay Clorox keliya aad u isticmaashay, ayaad u isticmaashay, biyo umaad isticmaalin oo aad ku maydha. Qowlkan aynu tilmaannay waa lagu tukanaya. Qowlkii kale, maadaama aadan biyo isticmaalin, weli waxa weeye shaygii waa najis, waa in biyo loo isticmaala, waa in biyo waxa weeye loo isticmaala. Hadda waxaa la mida oo soo baxay maryaha in lagu maydho bukhaar, in lagu maydho, yani qiiq basaa loogu sii daynaya kulul, shaygii sidaasaa lagu nadiifinaya. Biyana gaari maayaan, lagana tuujin maayo, rushayna xitaa gaari mayso. Uumi kulul waa bukhaar ayaa sidaa loogu sii daynaya. Dabeedna shaygii waxaa laga dhigayaa mid ka nadaafad badan sidii kii la maydhay, qasaalada lagu maydhay ka nadaafad badan. Alghasiilu bilbukhaar baa la yidhahdaa. Waa qasaalada hadda casriya oo wax lagu maydho. Waxaan leenahay isagana waa lagu tukanaya. Shayga najaasaad ku ogey, bukhaar baa lagu maydhay, biyo laguma maydhin, qiiq baa lagu maydhay, waxaan leenahay waa lagu tukanayaa, waana lagu cibaadaysanayaa binaan cala hada alqowl, innagoo qowlkan ku soconayna.